Inta aanan barnaamijka gudagelin, bal hadda saaxiibkay Sanbalooshe aandhaho, galabta xaalku waasee?
Wixii aan dhuuso mooda ayaa xaar igu noqday.
Waxaan bahashii moodayaa bahalkii igu noqday. Waa filayaa jawaabtaasi in ay tahay mid ku filan saaxiibo ama dad badan oo Soomaaliyeed oo doonayay bal hadda in ay ogaadaan xaalka iyo arrinka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo gelinkii hore ee maalinnimadii shalay ay seefta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa horey u qaaday. Muddo 14 bilooda ayaan filayaa in xilkaasi uu soo hayey Sanbalooshe, oo waxaa loo magacaabay taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed bartamaha bishii Abriil ee 2024-ka. Taliyihii uu bedelay ayaa isagana shalay bedelay, kaasi oo malahayga baangad laba sii hortaagnaa xafiiska hay-addaasi, waayo lagu dhawaaqayba isaga oo Xamse garab cararaya ayaa kaamaraduhu ay qabteen oo yacni lasoo bandhigay. Haddana Jabuuti ayuu u raacay oo halkaasi ayaa uu ku maqan yahay. Aan ku noqdo saaxiibkay Sanbalooshe, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Muddo bil iyo siyaado aba baangadda ayaa kor taallay oo waxaa mar horeba la qorsheeyey in uu meesha ka baxo. Dabcan dad badan baa isweydiin kara sababta looga qaaday Sanbalooshe xilka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu galay iyo marxaladda hadda uu ku jiro ayaa qasab ka dhigtay in uu Sanbalooshe xilka ka qaado. Taliya Sanbalooshe geedo badan buu lugta ku martay, goobo badan buu isku dayey inuu ku gabbado, godad badan buu damcay inuu galo, goobtii uu galaba waa laga soo bixiyey. Ilaa ugu dambayn wuxuu meeraystaba uu markii dambe Maqakori iska xaadiriyey, halkaasi oo uu isku dayey bal inuu toddobaadyo ku meeraysto, laakiin hawshu sidii uu moodayey noqon weyday oo qasab waxaa lagaga dhigay inuu Xamar soo galo. Haatan taliya Sanbalooshe hawshiisu waa sida isagu uu sheegay oo waxa uu bahashii moodaya bahalkii ku noqday. Haatanna habeenkii xalay ahaa isaga iyo weliba saaxiibo kale waxaa la xaqiijiyey inaanay seexan oo durba ay bilaabeen guntima xidhid iyo go'aan qaadasho. Weliba go'aanka uu qaatay taliya Sanbalooshe, sida xogta aanu ku helayno, waa mid uu dhabarka kaga jebinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo ka qaba mar kale in uu talada dalka Soomaaliya sii yacni hayo. Sida xogta aanu ku helayno, taliya Sanbalooshe oo warkiisu caddaa wax badan ayuu isku duuday. Hub iyo saanad badan ayuu horta la dhacay oo xaruntii Habar Khadiijo uu kala dhacay, sida yacni dad badani ay ku doodayaan oo ay aaminsan yihiin. In muddo ana waxaa lagu yacni baryayey in uu hubkaa soo celiyo, laakiin waa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiraka 7 jeer buu damcay in ay kulmaan, Sanbalooshe waa diiday, wixiisiina waa qaatay, ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan, laakiin waa wax uu maalmo kolley ku xarbiyi karo. Sidaa xogtu ay sheegayso, go'aanka uu qaatay ma aha mid qarsoodi ah, ma aha mid laablaab ku jira, ma aha mid yacni hadda laga tashanayo. Tolkii buu u tegey, inkastoo uusan wax badan u dhiganin oo ay dad badani eedaymo culus u jeedinayaan oo siyaasiyiinta beeshiisa ah, oo uu marar kala duwan hadallo gaf iyo meel ka dhaca yacni fagaarayaasha la yimi oo uu ku durayay qaar ka mid a siyaasiyiinta ay hayb wadaagta yihiin oo kuwa hadda isaga lagu karbaashi doono ah. Haddana odaga warkiisu waa cad yahay. Odagu waxa uu go'aansaday in isaga iyo in allaale iyo intii ku aragtay oo Beledweyne layska xaadiriyo. Haddaad iga qaaday nabad sugiddii, waxaan ahay madaxweynaha Hiiraan State. Khalaas, waa go'aanka iyo yacni qorshaha taliye Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe habeenkii xalay ahaa isaga iyo xubno kale ay isla qaateen.
War sixiroole maan ka xishoonaynaa? War dabadhilif maan ka xishoonaynaa? Rufyaan kalaba maan ka xishoonaynaa? Caas waalidiin maan ka xishoonaynaa? Xoolihiinna nin rabo maan ka xishoonaynaa? Gabdhihiinna nin xoog ku rabo maan ka xishoonaynaa? Habarta iyo adooga adugu si xun inuu adeegsado nin raba maan ka xishoonaynaa? War naxariis maa noo dhex taalloon isku ognahay? Joognaa waa Xalfooley, waa gurmadkii degdega ahaa ee samata bixinta beesha Xawaadle. Waxaan rabnaa dhallinyaradiinnaas muuqatee reer Xalfooley, nimanka la yidhaaho nabaddiidka, daalimiinta, dulunwadayaasha, dembiilayaasha dalalka laga keenay iyo mooryaantii wacalladii adinka dhexdiinna ka soo baxay waay waxa dhibka hayaa. Nin ahlu iimaana ee ahlu diina ee wax garto ma ku kacaayo inuu xoolaha muslimka dhaco, walaalkii dilo oo ummaddaas qaadicul dariiq ku noqdo. Ma isku raacsannaha inuun waxaan samaynayn? Waxaan rabnaa marka, cadowgu waa badan yahay. Mid waa nabaddiidka aad taqaanaan, midna waa kaas koobka wax kula cabood og tihiinoo asaga ka yar, midna waa mid magaalooyinka wareegee loo soo diray jilaafo oo daallina. Warkan waaba taqaaniin, ka la dhasho ka yarna waaba taqaaniin. Ee daalinka xabaddu markay dhacdo imaanayo oo muddo marka aduu mataqaanaa furmaha dagaalka la gala imaanayo oo ummadda isku dirayo oo dabagooyada iyo jaajuusnimada iyo eynimada u taagan. War ma ogtihiin mise waa ma ogtihiin? Ma qabanaysiin oo ballan ma qaadaysiin? Taaga gacmaha haddaad aduu mataan qabanaysaan. Ma qabanaysaan? Xuduuddaad ka waardiyeynaysiin oo magaaladu soo galaad figu xiraysiin. Daalinka la soo diray waa taqaaniin, wadaadka Ilaahay ku xiranna waa taqaaniin, ninka Xawaadle beerkiisa gooniyana waa taqaaniin. Warma beenaan idiin sheega? Warma beenaan idiin sheega? Iskala gooyee daalinka iyo sixiroolaha iyo dhuxdhuxlaha sidaa gadaal u wareegayo. Waxaan rabaa inaad ballan naga qaadaan inaad soo qabanaysiin hadduu adeerkin yahay hataa. Ma ballan qaadaysaan? Ma ballan qaadaysaan? Nin laga xishooday naga xaaraan ma yahay maanta oo daallina? Waa naga xaaraan nin daallina maanta in laga xishooda. War sixiroole maan ka xishoonaynaa? War dabadhilif maan ka xishoonaynaa? Rufyaan kalaba maan ka xishoonaynaa? Caas waalidiin maan ka xishoonaynaa? Xoolihiinna nin rabo maan ka xishoonaynaa? Gabdhihiinna nin xoog ku rabo maan ka xishoonaynaa? Habarta iyo adooga adugu si xun inuu adeegsado nin raba maan ka xishoonaynaa? War naxariis maa noo dhex taalloon isku ognahay? Kan magaalada ka soo galana mudanka uu leeyahay in la marsiiyo ma isku raacsantihiin? Kan xuduudda yimaadana mudanka uu leeyahay in la marsiiyo ma isku raacsantihiin? War annagu waa idin daba taagnaa. Xawaadle xuduud iyo xuduudaan tagaynaa, xuduud iyo xuduudaan tagaynaa, awayi maalinaan soconaynaa. Waxa naga go'an dabadhilif meeshaan ku aragnana inin adikoo kale weydiinno. Godaa u samaysan waana lagu ridaa. Ciddii soo dirtay asagana waa laisgaarsiina. Ma rabo warka inaan badiyo. Galabta ballan aan kala qaadana, ballankaasi inuu fulana waa rabnaa. Annaguna ducaan idinka tegaynaa, waana idiin soo adeegaynaa. Ballan waay, waa idiin soo adeegaynaa, ducana waa idinka tegaynaa, waana idin daba joogaynaa. Ee amaad habeenkii seexanaysiin, maalintii amaad hergelaysiin, waa qaybsantiin, raadkiisa ma goobaysiin. Geedaha idiin jiifa waa taqaaniin, u dirsada dadka mudan. Waana idiin ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.